Xukuumadda Somaliland ayaa fasaxday 50kii qof ee ugu horreeyey ee lagu karantimeeyey magaalada Hargeysa intii uu jiray caabuqa COVID-19. 50kaa qof oo in muddo ah ku xuduudeysnaa hotel ku yaala galbeedka caasimadda Hargeysa, waxaana dadkani ka mid ahaa oo markii ay soo baxeen warbaahinta la hadlay Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo wasiir hore Maxamed Awdaahir.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha iyo askarta hoteelka oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo muwaadinimo ku jirto hudheelkii nagu siiyey, noogu khidmeeyey. Annagu waxaanu saa u samaynay, saa wasiirku sheegay, waa badbaadada ummadda Somaliland oo dhan. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan, waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahayn xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono ma aha. Dadkaanu u soconno aynu doonayna inay codkana siiyaan oo kursigana saaraan ee mas-uuliyaddooda aanu qabannaa oo dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyahy inaannu tusaale ugu noqonno. Qolada xukuumaddana waxaanu gaar ahaan guddidana kula dardaarmayaa inay dadaalka sii kordhiyaan, sabkomitiyo hoose guddiyada xaafadaha, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo ay sameeyaan.
Maanta si farxad leh ayaanu kaga baxaynaa, iyadoo agaasimihii guud au noogu bishaareeyey in dhiigagii iyo wixiina laga qaaday ay negative yihiin, taasoo noo shahaadada oo aan annagu iska ilaalinayno colka magaalada nagaga horreeya aan la odhanaynin oo qoladii meesha lagu hayey. Meeshii haddiina lagu hayey nabad baanu kaga soo baxnay, waxaananu rajaynaynaa dadkana inaanu nabad ugu tagno.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa iyaguna halkaasi dhankooda ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen. Dhammaan intii goobtan ku jirtay oo ahaa gruubkii horreeye la karantiimeyna dhammaantood ay noqdeen negative noqdeen. Runtii waxa culays nagu ah oo runtiina damqaysa qof muwaadina oo reer Somaliland, xisbigu doono ha noqdo, magacuu doono ha yeesho, faqiir iyo taajir wuxuu doono ha noqdo, oon xanuunka qabin oo xanuun lagu shaambadeeyo. Waxaa miidiya laisla dhex marayey wasiir Maxamed Awdaahir xanuunkii baa haya, Barkhad buu hayaa, waxaad maqlayseen maayarkii Gabiley buu ku dhacay, afhayeenkii buu hayaa. Runtii brobagandada noocaasi waa wax laga xishoodo.
Waxa muhiim ah oo aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan shaybaadhadii laga qaaday dadkaasi dhammaantood ay yihiin negative. Laba jeer baa laga kala qaaday, labadii jeerba waa negative. Dadkaasina waa dad iminka ahaan wakhtigii karantiintana dhammaystay, xaaladooduna negative tahay. In aan ummadda u gudbinno inay qaataan hadallada ka soo baxaya iyo wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo keliya. Bahda caafimaadka ee miidiyuhu ay waraystaan waxa aan jecelahay inaan ku booriyo in la mideeyo kelmadaha iyo wacyigelinta dadka loo gudbinayo, oo aan wacyigelin kala duwan aan dadka lagu odhan. In la baxo oo dadka aynu nidhaahno baxa oo qaxa oo miyada tagoo kale ma aha wacyigelin, kama mid aha wacyigelinta.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.